Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, mar kale ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim, soon maqbuul. Maalmaha noo dhiman runtii. Maanta waxaan jooga xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaanan la joogaa wiil Soomaaliyeed oo hal abuur runtii aad iyo aad u qurux badan isoo jiitay, itusay, kaas oo aan go'aansaday inaan idinla wadaago. Isagaa isku kan sheegay, bal isbar daawadayaasha.
Asalaamu calaykum asxaabtan islaama dhammaan intay daawanayso, intay maqalkayga iyo muuqaalkayga arkayso. Aniga oo ah Yuusuf Xaanshi Maxamuud yaa idaacadda maanta ka hadlayo. Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta meeshayda oo maalinta iidda aan usoo dabaaldegayo oo dabaaldega isku diyaarinayo.
Yuusuf Xaashi Maxamuudow, waxaan joognaa qol aad stuudio camal u hagaajisay, backgroundka qiimihiisa kala duwan leh, kuraas aad u qurux badan soo dhigtay. Waa markii ugu horreysay meel noocaana gudaha xeryahan ku arka 30 sano oo halkan la joogay. Maxaa kugu dhaliyay inaad meeshan samayso? Maxaase ka rabtay?
Wallaahi meeshan adiga muddo adiga hal sano way ii furan tahay. Marka aan qiimeeyey micnaha inay soconaysa arkaya, micnaha dhiseenka ka bedelay, marka si aan micnaha bulshada ay iisoo raacaan.
Marka maxaa ugu talagashay?
Maxaa ugu talagalay aroosyada iyo xafladaha iyo meherka iyo sawirada dhammaan inaan ku qabto.
Waan gartay. Yaa ku sameeyey naqshadan background qaybihiisa kala duwan? Sideese ku dooratay?
Wallaahi fikradeydan ku keenay, anagoo aan u fikiray micnaha inaan micnaha hawshan aan qabto, aan ku guda galo.
Bal haddaad dadka isbarto, Yuusuf Xaashi waa kuma?
Waa aniga.
Bal taarikh nooleedkaada, meeshaad ku dhalatay, xirfadaada noo sharax.
Wallaahi aniga maxaan ku dhashtay qaxootiga Dhagaxley ayaan ku dhashtay, gaaraan Kenya. Xilfad maxaa u leeyahay aroosyada iyo meherada iyo sawirada.
Marka wax baad duubtaa?
Waxna waan duubaa.
Haye. Marka xilliyada ciidoo kaleeto maxaad rajeynaysaa meeshan? Maxaad u diyaaraysaa dadka laga yaaba inay ku imaadaan?
Wallaahi xilliyada ciidda maxaa rajeynayaa, wallaahi inaan micnaha horumar aan gaaro oo guul aan rajeynayaa, oo micnaha bulshada asxaabteeda dhammaan inay u imaadaan.
Sawirada ku qaadaa?
Aan sawirada aan ku qaado. Meesha magaceedana maxaa la Wada Jir Studio la.
Marka dhalinyarada ku wada jirtaan mise adiga keligaas kale?
Meesha shakhsiyaan anaa iskale, laakiin rag baa ila shaqeeyo.
Waa gartay. Dhalinyaro badan oo wiilal gabdho isugu jira ayaa u aada sawirada meel ka baxsan xerada oo safarro gala. Meeshaada kama warqaban miya?
Wallaahi badanaa way ka warqabaan, laakiin muxuu ahay, Nairobi dada ka imaado oo inta u imaadaan Xagadheera, Ifo, Dhadhaab, dhammaan waa loo imaadaa, Taafuun.
Bal arooska ka warno, qiimaha arooska meeshan oo kaleeto, kirada iyo markaad isku darto macal kaamara duubistii iyo qaabkii, mise ayaa la imaanaya dadka kaamaradooda?
Maya, wax walba anaa hayo. Iyaga waxay imaanayaan iyagoo waxooda wataan leh, oo micnaha wixii arooska ay ku qabsan lahaayeen waxooda leela imaanayaan, wixii kaamiro iyo hagaajis ani lagu imaanayo.
Qiimaha meeqa marka?
Qiimaha ma badna, adiga maxaa lacag 10,000 leh.
Waa heshiis.
Waa heshiis si loo kala heshiiyo.
Aad iyo aad. Waxyaabahaad is leedahay way kaa maqan yihiin oo sabab bayna kaaga maqan yihiin, ama dhaqaalaha ha ahaadaan ama dhankii waxyaabo kale ahaadaan, maxaa kamid ah oo aadan weli gaarin oo higsanayso?
Wallaahi waxyaalo badan baa ii dhiman, laakiinse tabarteeda baa intaas ka naqatay, laakiin waa rajaynaya insha Allah inay micnaha aan keeno.
Sidaa ii sheegtay, xeryahaad ku dhalatay. Agabkan markaad soo gadanaysay ma adigaa dirsaday, dad baa u dirsatay, mise adigaa intaa tagtaa dooqaada Nairobi iyo meelaha kale oga soo gadatay?
Maya, anigaa baxay oo duuqayga soo qaatay, micnaha qof uma dirsan.
Asxaabta ciidda maxaad leedahay?
Asxaab maxaan leeyahay, kusoo dhawaada Wadajir Studio ayaan leeyahay, gacmo furan.
Ciid wanaagsan aan leenahay asxaabta aad maqlaysaan. Wadajir Studio, xerada qaxootiga Dhagaxley, bal meesha ku yaala u tilmaan dadka.
Wuxuu ku yaalaa gaar ahaan Walaalaha Hotel.
Agagaarka Walaalaha Hotel.
Agagaarka Walaalaha Hotel.
Bartamaha suuqa.
Bartamaha suuqa ama Bayo Electronic dhabarkiisa damba.
Maasha Allah. Waxaan leenahay marka daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada halkan aadka u qurux badan oo runtii aniga aan leeyahay ma iska hargashaa. Maalinkii ciidan inaan halkan imaada waan ka baqayaa lafteyda, inkastoo inaan mashquulsanahay. Agab aad u qurux badan baa ii muuqda, backgroundno kala duwan oo isleedahay meeshan ma Nairobi baa mise waa caasimadihii waaweynaa ee caalamka, balse waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa meel maskax, maal iyo runtii muruq badan ku baxay. Waxaana kugu hambalyaynayaa shaqadan wanaagsan aad qabatay, waana rajeynaya inaad sii waddanto insha Allah.
Waad mahadsantaha walaal, sidoo kale.
Shukran.